Xasan iyo nacaladii iyo Ingiriiska iyo wixii joogay oo dhan inay dabada xagga kaga soo dhufteen oo qof bini aadana oo deegaamada ka arrimin karaa inaan jirin saacada. Ninka odayga kelmad baan usoo jeedin lahaa. Mata qolkan soo furtay oo Maxamed ninka Maxamed Faarax ugu qortay, waxa uu roolan lahaa inuu soo furto qolka uu kusoo qoro uu yidhaahdo Ceel Afweyn iyo hareeraheeda qarnigii sagaalo waa la dulmiyey, ya oo gobolnimaa lagu dulmiyey, oo Garadag waa la dulmiyey, oo gobolnimaa lagu dulmiyey, oo mata waxyaaba cankaas inuu tuulooyinayo barnaamijyada cankaas. Ya saxgala waayo de qof wanaag ka shaqayn kara maaha qof.
Laakiin Jamaal Maxamed Barax ka fogow, waa ninka buurayna ka fogow soo ma?
Inaa kor uga baxo, kor baa uga baxay, kor baa uga baxay.
Joog, joog.
Hadalka inaad hadalkayga dhamayso.
Ha dhamaysta Maxamed uu kadi, Maxamed uu kadi, aw ha dhamaysta, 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 dhamaysana ku leeyahay, dhamaysana sultaan, dhamaysta. Maxamed mudka gal, Maxamed ku dhaxay mudka gal, aw gal ku soconaya, ku soconaya, ku Jamaal ku soc, Maxamedow aw ku dhaxay gal mudka gal.
Ninka aniga ma garan karo, laakiin runta kaliya ka sheegi karaa waxay tahay gobolka Sanaag la yidhaahdaa nolosheeda ama gobol adduunyada.
Nooga sheega annaga Qaahira nooga sheegay.
Jawaab xeree fasirtay.
Barnaamij baan ka wada anigu kaygaan ka hadlayaa, hebel ma aqaan, Cali ma aqaan, kaasaan ka hadlayaa. Ninka leeyahay kaan weydow iskaga digaada raayayman halkan loogama baahna inaad aniga akhriya Ismaaciil hebel hebel iga sheekaysid. Adeer, halkan uma furan libaax sheekeeyo. Muhiimadda waxa weeye, maanta aamini karaa su-aasha ku weydiinaya waa taa inaad arkaadli ma la aamini karaa ina Sacad Yunis ciidankooda inta laga qaadan la ciidameeyo qaran iyo jiid hore looga sheekeeyo? Ma aaminsantay taa? Kusoo
Inarmay ma aaminsan, ma aaminsan, ma aaminsan oo adeed Maxmed waa ku salaamay horta iyo dad kale meesha ku jira. Ma aaminsan. Waxaa wada dad heegalayda oo kaadhkii xoqonaya heego nin Sacd Muslim Maxamedow waa ka adagayay reerahan bariga dego Habar Jeclo isku dar dhammaantoodba. Sacdanus waa gad adeega Isaaq marka laga hadlayo, iyaga nimanka leedahay Xisban waa reeraha kaliya lagu faano Isaaq marka laga hadlayo. Okay, no dabeete waxay noqonaysaa mataqaanaa Hayli Beriis hadhow tale. Iminka maxaan maqlaynay? Tuulooyinka Boqdharkeen iyo waxa la gubay iyo sogole tuulooyinkii magaranaysa Habar Jeclaalahayd. Hadda Sacdas waa inuu gubaa tuulooyinka Habar Jeclaalahayd, waa inuu qasab ku gubaa, weliba kibir isagoo kibraya adeed anuu soo saanamisan waana kibraya waana gubaya wallahi. Habar Jecla maxaa u dambaysa mataqaanaa? Saleebaan Gaal oo khaniis khaniis dhalay oo naag naag dhalaya bahadhow tolay ee isagu odhanaya wareere Isaaq bay nahay iyo wax noocaas, anagu waxa ma qorna. Wareere Sacdan suma maqashan tuulooyinka guuba nimanka Xisumaan een ka dhashay ee reerka laneeraha faraha badan baa adeer dagaalka soo gelaya. Annaguna waxaan kaga soo ballaamnaa nimankii naagaha naagu dhalay ee Yuruba intaanu geynay, anaguna bacaa ku xaara. Yaa tihiin Axmed Farax hadda YouTube ku jirta qolamaa tahay Axmed Farax, yaad ka tahay Aadan Madoobe, yaa tahay adigu reer Daar, yaad ka tahay angaan bac ku xaar aan u samaynay. Kuwaasaa anagu aan nahay Habar Jeclo saa u galay ee saa u laangaab ka dhigay ee saa u kibray. War Sacdanusow, halkaasaad ka qaadanaysaan adeer, hawshiina ka wata nimankii kibrey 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 ee Cabdalla Ismaaciillah aad iyo aad ilaa neerahaana halkanaa magarasa. Hawshaydu waa socotaa, waana socotaa wallahi bilahi taala. Waxaad maqlayseen 14 baa dhintay, afar iyo mataqana toddoba waxaa afar waxaa Muuse Boqor, saddexna waxaa Maxamed Boqor, waa Habar Jeclo wallahi bilahi taala, waa Habar Jeclo. Toddobada kale, shanta kalena waxaa Ciise Muuse iyo mid midgeena. Haddaba dagaalku adeer hadduu bilow Sacdanusow Xees Ismaan baa adeer halkaas soo galay. Dagaalkuna hadduu bilowye way kuwan hadda maxay dhaqan ku leeyihin mataqaanaa? In marka dagaalku dhaco biciido biikeemyada laga qabsado oo odagii la odhan jiray Buurmad odhan jiray wareedha Sacdanusow shiino biikeemyadii noo soo celiyey, Ilahay baa idinku dhaariyey, tol bay nahay, 12 biikeem iyo intaasoo maxaabiyisaad nagaysan, dhimasho intaasoo ayaa nagu dhacday, bal niyow xal keena ganasa. Anagu aan odhan jirnay ku soo fadhiiso guskayga naag naag ku dhalay sidii gar adag laydinku kubsaday ee guska laydin magarasa inta laydin magarasa magaalo dhan baa hadda reerkan Habar Jecleed laydaa ayaa lagu siiyey gus lagu siiyey inta la wasay caadi looga dhaansaday baa leedahay naaga naaga dhalay oo naaga dhalay baa tiine maadaama laydin wasay oo Dhulbaanta magarasa aan idin wasnay magaalada xaal u qaata. Xaalka baa iminka magaalada u joogan waa garaadka balada ceeb. Hadda waa magaalada, waa reer dhan oo inta la wasay magaala u qaatay in magaalada lagu wasay xaal u qaatay. Nacdalba hooyadii iyo Habar Jeclaba ku yaala.
Reerkan waa reerka 2024-ka ama 23-ka dhammaadkiisa magaalooyin inta cagaf la gelay sidii Falastiiniyiinta layidhi Boqordharkeen baa tan layidhaha, tan kale Bele Axmed baa layidhaha, tan kale maxay baa layidhaha. Wareer reerka
Ow inaadan adaa ku watee war kalan kuu hayaa qolalka markay noogu soo galaan habeenkii.
reeruma aqaanee. Haa, reerkana waa reer jabay jabay jabay. Maxaa uu jabay?
Waar idhegeysade,
Maxaa uu jabay? Waa khaniisiin marka horeba. Nacdal baa waalidkooda sainer ku sax.
idhegeyso. Habeenkii markay noo soo galaan aan qolalka ku caweynayno, rag bal ooyaya ka waran adigu. Isaaq baynu nahnay, waynu wada qabna, wallaahi waanu qajilaa, waxaan dhahaa waad
Dee waa baroorta dadka waxay isleeyihin mataqaanaa daaroodka hadala cayan ba isleeyihin oo inaguna qaybta ka soo galay haynaa Isaaq baan eedheedhkabana la wareedhe.
laa ilaaha
Anagu eedheedhkana lafamana wadan, kuwa lafa watana waa kuwa abaarsa jooga oo kuwaas maanta Muuse bay ku xonto suldaankoodii iyo ay haystaan iyo Muuse ay haystaba. Oo Muusena wuxuu leeyahay kan suldaannimaha, kii suldaankana wuxuu leeyahay anigu gudub baastaa laygu soo diray, anigu suldaan ma lahay. Markaasa kuwaas iyagii baa isku mashquulsan, laakiin kuwana xun walaal, kuwana waa gar adag. Waxa weeyaan halkii adduunku meesha ugu qurunsan ee dad lagu wasay sakaare magtooda habar jeclaqa. Innaa lilah. Wareere, bal waxaan imika hadlaya wareerka sacdan uslidaa adeer waa lab lab dhalay oo geesi oo nasaba haddaad Soomaali maqasho kalasa habar jeclan weliba saas ugaadka waana wasaya, annaguna waan wasana wixii kale ee imika soo baxsada baxsadka sidii kuwii faraha ee gamaha la galay waxbaa baalaha iga yaacay. Bal nin sacdoonisa ma lahaya intuu cararay weligii yidhi madarteen waxbaa baalaha iga hayay. Habar jecla ka war koodii ugu weynaa ee khaniiska ah ee Faysal Cali Cabdi Bootan meel loodhan jiray ayaa caawa xabsi inta lagu wasay lagu wasay lagu wasay lagu wasay ayaa walkaas.
daran waryaha waxa kaaga daran meeshu ma furin bay ahayd. Waa maxay dacaska meeshu jaas uu tagay dacasku muxuu ahaa gacmada
Dee walaal reer Galmudug way yaaci jireen soma.
dacaska gariba nin furin jooga dacas kan dambiisa.
Waxaase markaa Garadag buu ka soo baxo dacse maadaama suulu ka soo baxay oo lasoo wasay baase kaaga macaan ka watay Habar Jeclo kule biciidu ahaa amba reer Yunis amba reer Daahir wax noocaas ahaa. Waxaase markaa suulu buu ka soo baxay, dacas buu soo xidhay, wuu soo maydhay, jineebadu iska soo maydhayay, wuxuu dabata qoriyay buu iska qaatay dagaal gal baa lagu yidhi. Odaygii ugu weynaa Faysal Cabdi Bootaan oo naca soo halkaa ilkaha dhiig wada wadsama isagoo gaariga lagu wado wada boodha wada wadsamaynada waxaasaa ka dhashay de waxaasaa ka dhashay.
Bay haayeen Awoowa bay ku dhaheen alla nasabsanaya dhulbahanta awow walaa waan jilbacoonay maalinta iyo siduu u kibri jiray unbaa iisoo sawirantay.
Maxaanu ku samaynaa? Dabeeto reerkan anaa kaaga shekeynaya, reerkan anaa kaaga shekeynaya. Annagoo 94-kii markii aan Burco xabadda ka ridnay, wallaahi 2 saac iyadoo xabadda socon bay yidhahdeen Yuruban isku Yuruban gelaynaa. Hadda waa Yurub, waa waxay u jirtaa Burco Yurub waxay isu jiraan iisoo galaya 10 kilomitir, 20 kilomitir, wax noocaas. Markaasaa dabeeto 97-kii markii dabeeto lasoo galay waddanka inagoo dee wada jabhada waddanka qabsanay ba islaamaha Habar Jeclo waxay odhan jireen mataqaanaa gurigii baan soo eeganayaa ninka baronisow imisaan kusoo eegto lacag adii ka baahantay. Hadda wallahi anaa u taagnaa basaan ku odhan jirnay adeer waxdu maantay $50 intaan ka baada. Hadda wallahi anaa u taagan airportka afkiisa iyo Burco wataqaanaa Yurub inta isu jiraan baa lagu soo gelin jiray, baad lagu soo gelin jiray naga Habar Awal naga Habar Jeclo loodhan jiray guryihiina soo egta. Okay, ka noqdo marka dambana hawdhowna haddii la doono wax lagu sii samayn jiray ila waa Habar Jeclay, waa ilmo garaday. Markii dambe 98-kii adigu waa heshiis baa suldaamadiiba baa dabata loo yimid, waana la heshiiyeen. Wareere aan guriyeyga iska nimaadno wax noocaasa shaqo noocaasa dhacday.
Wareere Maxamed.
Habar Jeclo dabeeta waa noocaa naag naag dhalay oo naag dhalay baan dabeeta iyanu ka dhaqnay 94-kii.
Maxamed.
Hadda waxa kule mataqaanaa hiil harti bal meesha orama laftiga. Wareere Maxamedow, dee reerkan waa iska kuusan karnaa, weligood baa saasa loo kuusan jiray moota geedkii gar adag bacaawa magaalaha oo lagu leeyahay magaalo gar adag lebaa jira. Hadda waa meeshii awood lagu wasay nacdal baa hooyadii ku tala
Wareere
reer la wasay oo haddana magaalo samaysanaya.
Maxamedow, maanta Sacad Yunis Sacad Yunis way soo weerareen maanta miya? War waa dhufsadee. Waxaan ku weydii maanta ma nimankii baa ay soo weerareen Sacad Yuniskii?
Maxamed Kool buu gala madfaco waxaa dhacay baa la yidhi, waxaa la yidhi Sacad Yoonis hubka ha wareejiyaan, nabad baa la dhigayaa. Bal ka waran nicday noola yimaadeen.
Ciidan qaran baa laga dhigay ciidankii Sacad Yoonis kulahaa.
Waa maanta. Waa maanta.
Haa.
Haye, Sacad Yunis baa lagu yidhi hubka keena.
Hubka keena, ciidanka qaranka laydinku darayaa, jiidda horaa laydin geynaya.
Haye.
Dee waa kaa.
Kaartada ma ku baraa?
Halkaasi dhow soo maraysaa ka hor.
Niyo waxaan doonayaa.